Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Qodobada ugu doorka roonle Warsan Media waxa ay yihiin: madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa maanta dahfuray doorashada ama diiwaangelinta Waqooyi Bari, halkaas oo uu ka dahfuray Laascaano xarumaha diiwaangelinta maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalku ay kol horeeto. Madaxweyne Firdhiye ayaa markii ay soo dhammaatay doorashadiisu kadib waxa uu u istaagay oo uu ku dhaqaaqay inuu doorashada qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay kol horeeto uu ka bilaabo gobollada Waqooyi Bari ee uu madaxweynaha u yahay. Maanta ayuu Laascaano ka dahfuray doorashada ama diiwaangelinta maamulka Waqooyi Bari ee dadweynaha qof iyo codka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada ama waddanka Jabuuti, halkaas oo uu ka helay casuumaad dhammaystiran sida warku tilmaamayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la arkayey isaga oo lagu soo dhoweynayo qasriga madaxtooyada maamulka Jabuuti, halkaas oo uu kulamo kula yeelanayo hoggaanka iyo madaxda Jabuuti ee halkaa ku sugan. Maraykanka ayaa AMISOM ama AUSSOM kala hadlay, siday wararku tilmaamayaan, dardargelinta dagaalada ka socda Soomaaliya oo aysan door muuqda ku lahayn dhowrkii sano ee u dambeeyey AUSSOMta ku sugan Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa shuruud ku xigay ka qayb qaadashada doorashada qof iyo codka, sida ay tilmaameen. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa ayaa sheegay in aysan ka qayb qaadanaynin doorashada ilaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka laabato doorashada qof iyo codka dhammaanteed, sida uu warka u dhigay. Puntland ayaa iminka taagan doorashada qof iyo codka ayaan isku khilaafsannahay dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkuse waxa ay ogsoon yihiin u kuurgala khilaafaadka iyo muranada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland in ay soo bilaabatay iyadoon doorasho qof iyo codah iyo doorasho kaleeto midna aan laga hadlin. Doorkii hore ee dibu doorashada Xasan Sheekh Maxamuudba, intii aan la dooranba ra'iisul wasaaraha oo dowladdu ay bilowga hore bishii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuudba inuu dani soo bilaabay khilaafka iyo muranka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, walow maanta ay marayaan ha ka laabto Xasan doorashada qof iyo codka. Laakiin waxa aan is leenahay doorasho qof iyo coda inay ka hadlaan Puntland maantay waxa uga dhow waxa ay ku maqnaayeen ama waxa guud ahaan ay xambaarsan tahay ama ay ku beegan tahay mucaaradadooda iyo diidmada Puntland ee 30-ka ama 28 sano jirsatay. Waxa ay ku daaban tahay ujeedka iyo ahdaafta ka dambeeya mucaaradada joogtada ah in ay noo sharaxaan reer Puntland ayaa aad u fiicnaan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ay la wadaagaan intaysan doorashada qof iyo codka oo hadda la bilaabayo aysan ka hadlin. Waa mahadsantiin. Share gareeyo, follow gareeyo.